Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa si aada looga dareemayaa oo diyaargarowga Ciidulfidriga. Dhammaan goobaha ganacsiga magaalada Gaalkacyo ayaa kuwa aada loo soo camiray dharka qaybihiisa kala duwan iyo alaabta ciyaalka ku ciyaaraan. Ma ahan oo keliya maalinkii xilliyada la adeegto, balse habeenkii ilaa gelinka dambe 6da saaca habeennimo ama 12ka habeennimo iyo barka ayaa si aada looga adeegtaa goobaha ganacsiga loo yaqaana carwooyinka ee ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a goobahaasi ayaa muuqday, iyadoona halkaasi aan kula hadlay qaar ka mid a dadka ayagoo iidayay islamarkaasina alaabta soo iibsanayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waxaa lahaa Maxamed Axmed Cabdi. Waxaana ku jiraa suuqa Gaalkacyo oo laga dareemaya farxad aad iyo aad u weyn. Maasha Allah, ciidda waa ciid wanaagsan. Ciiddan waxaa la tegayaa maadaama oo dhallinyaradii.
Maxaa soo gadatay adiga?
Aan waxaan wataa surwaal, shaati baan wataa iyo surwaal. Surwaalka waan kasoo tegay, shaatigaan gacanta ku wataa oo dharkii ciidda aan ugu talagalay. Maasha Allah, farxad aad u weyn baa laga dareemaya suuqa Gaalkacyo.
Waxaa la yidhahdaa Abshir Maxamed Jaamac.
Ka warran diyaar garowga ciidda?
Diyaar garowga ciiddu aad buu u fiicnaa, maasha Allah.
Dharka haysid oo ciidda maxaa ka mid ah?
Dharkaan hayo waxaa ka mid ah dharka ciyaalka, ilmaha ilaa ay dhashaan.
Odayaasha iyo islaamaha?
Odayaasha iyo islaamahana waa u hayaa. Shaararkaas waaweyn baan u hayaa, macawsihii baan u hayaa, t-shirt baan u hayaa, waxa laala wixii underwear ah baan hayaa. Si fiican baan ugu diyaar garownay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Muuse Cumar, waxaan ku magac dheerahay Kidiye. Aan maanta markaan ka hadlay ciidda Ciidulfitriga, aad iyo aad bay u fiican tahay, 100% aad iyo aad bay u fiican tahay. Maanta markaan ka hadlo dareenkayga xagga ciidda Ciidulfitriga, aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah, iyadoo hadda maalinkii bisha Ramadaan oo barakaysan maalmo qariiba oo kooban ka harsan yihiin.
Suuqu sidee marka?
Suuqa 100% aad buu u fiican yahay.
Si fiican baa u kala gadnaya?
Si fiican baanu ku kala gadaynaa, alaab fiican baanu keenay wadamada Boosaaso, Hargeysa, Wajaale, Muqdisho, intaasba alaab baan ka keennay. 100% aad iyo aad bay u fiican tahay alaab.
Maxaa kale idinka hore idinku maxaa rabtay? Alaabtu waa suunku waa $3 waay, kaas waa 15, waa garamada waa 25.
Haye, qoriga?
Qoriga waa $6. Haye, saacadayda Ah, ma waa qori Fashion waay, haa, ku ciid loogu talagalay wey.
waa fashion miya? Qoriga fashion.
Magacayga walaal Khaalid Xaaji Maxamed baa la dhahaa. Meeshaan joogo waa Nabad Mool Gaalkacyo. Haa, horta aad baa u mahadsantihiin TV-giina Puntland. Suuqu marakan waxa weye waa xilli xagaa ah, marka aad buuna maaragtay salisku annaga noogu socda haddaan nahay Nabad Mool.
Ciidda diyaar garowgeeda ka Tobankii beri u dambeysay.
Ciidda diyaar garowgeeda 10kii beri u dambeysay salisku maaragtay aad buu u socdaa.
Marka laga soo tago dadka ciidaya hawna diyaar garoobaya Ciidulfidriga, waxaa jira dadan awoodin inay ciidaan iska daaye saddexda maalin hal maalin wax cuna. Dadkani waxay ku nool yihiin goobaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka iyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa kuwana qaar ka mid a dadkaasi oo sida tan u hadlaya.
Xaliimo Maxamuud Maxamed baa la ii yidhaahdaa. Waxaan ka hadlahayaa dhibaatada i haysa oo hadday guri tahay iyo naftayda hadday tahay. Waxaan ahay 4 sano lug baan ka jabna. Haddee dhibkaasa hooyowna haysta, ubaxayagii baa tihiin, ilmahayagii baa tihiin, inaad naga warbixisaan oo xogtayada iyo xaalkayaga sheegtaan oo ilmahaas agoontaahan sheegan hayaaye la iiga warbixiyo oo inaan jabnahay oo indhahana il ay dam'i tahay iiga warbixiya. Muxuu ahaa haddii Alle kuu royo hadda waxaad noo qaban lahaydeen idinkiiyo Ilaahay baanu idin magansanna.
Walaal, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Leer Xirsi baa la yidhahdaa. Qaxootigan Mustaqbal One baan ka tirsanaa. Haddee warbixintii hore lana siiya dadka waa la qabaa. Waxaa noo sii dheer aniga hadda waxa weeye waa indhala ah. Hadda shaqayduna waa fadhiisatay. Cid kaloo gacan qabada oo ay gacan qabanaysa aan Ilaah hayna ma jidho. Dee qaxootiguna waa wax sida u badan, hadda waad garan kartaa, dad qaxootiya meelahan lama dhoobnaadeen, banaankaa laga shaqaysan lahaa oo la mari lahaa. Intaa waxaa isku keentay waa baahi iyo shaqo la'aan iyo dhibaato. Akhbaartaas waxay la tahay hadduu Alla kuu ron yahay, saxaafad baa tihiin oo wariyaal baa tihiin oo waxaanu marka anagu codsi dhiibanaynaa. Dii maamul waddanka jiro annagu maamul gacan qabta maarag ayada saan fil hadday jiraan dad kale oo macnaha muslimiin wax sadaqaysan, dadkaa dadka sadaqada ku bixi lahayd inay tahay, dadkaa dadkii la gacan qaban lahaa inay tahay. Intaasaan anagu macnaha hadda inay caddaynayna.
Goobaha ganacsiga magaalada Gaalkacyo ayaa maalinkii iyo habeenkii waxaa looga adeeganayaa si isku mid ah, iyadoo loo diyaar garoobaya Ciidulfidriga. Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.